Dadkaygaan la dareenahay ma odhan kartaa? Ma iskaga tegi kartaa meesha? Haddaanan intaa odhan karayn, dee annaga ooyintaada iyo maxaan ku dhahaa baqaaqdaada waxba annagu nagu yeeli maysid. Annagu waanu ka baxnay walaalayaal, waxaasi ma jirto. Annagu iidoor ma yihiin walaalayaal, saddexnoo iidoorana ma kala taageerayno. Maxamed Abiy oo in adeerow iska casil baan ku iscasil, waddankana iskaga tag. Waxa weeyaan jabhadana samee, Awdal State u halgan, sidii Awdal State aad u xoreyn lahayd ku talagal, hawsha halkaa ka wad baan ku. Laakiin Hargeysa fadhi kuuma yaalla, isaga tag. Annaga in Boorama lagugu soo dhaweeyo oo maxaan ku dhahaa dumar iyo carruur kugu ooyaan oy kugu soo dhaweeyaan, waxaasi wax ma ahayn, raganimaa maaha. Raganimadu waa waddankaaga u halganto, waa Awdal State oo aad qaadato wey. Mabda Awdal State oo aad qaadato oo lagaa dhex arko oo aad u halganto oo aad ummadda tusto, dadkuna way ku raa, dad badanna waa ku raacayaan. Marka kuwa xildhibaanada xataa hadda jooga kusoo raaci doona, qaar ka mid a kusoo raaci doona kolley. Anu intaas hadal kugu soo gaabinaya. Waddanka iskaga tag, Awdal State hormood u noqo, soo bax, waa lagu sugaya, tolkaaba kugu taageeraya.
Adigu muxuu qaataa saaxiib iyo hadal.
Waniga waan baxayaa kow dhaha.
Haye.
Walaahi shaqadan bilaabayaa hadda. Anu caawa ilaa iyo 4ta habeennimo markay marayso Yurub time ilaa 5taan u jeedaa aroornimo maaragtay. Waxay noqonaysaa un inaan qol un saarnaaday noqonaysaa moogta.
Warna howlo waaweyn baan ku hayaa, arrimo badan oo siyaasadda ah oo deegaankana kusoo socdaan ku hayaa oo dadku aysan ogeyn, ma garat, ma garat.
Aduma Samaroon baa tahay?
May, anu reesi baan ahay, ma garat saaxiib.
Marka ma gobolka Awdal bay kusoo socdaan?
Ha, arrimo badan oo ciidamo maalin dhowta la qaaday iyo howlo badan oo soo noqonaya, arrimo badan kaaga hayaa, ma garat.
Oo ciidamada ama waxaa la geeyey, halkee la geeyey? Ma Jabuuti baa la geeyey?
May, ciidamadaas niyo hawshaas ciidamada horta dadku waa ka hurdaan, laakiin
Secret baa la geeyey, waa meelo secreta miyaa?
Haa, ciidamadaas Etoobiya la geeyey, laakiin niyo howlo badan baa jira. Ciidamadaas iyagoo ciidamo kale ku dhex jiraan oo wataa la keenaya deegaanada, ma garat.
Marka ciidamada Etoobiya la geeyey ma waxaa soo wada Khaatuma soo wada mise maamulka Awdal State?
May, ciidamada hadhowta lasoo tababarayay lalaa Somaliland baa loo soo tababaraya, soo maqlay. Ciidamadaasna waa la qaaday. Ciidamadaas iyagoo ciidamo kale oo dheeriya lagu soo daray. Ciidamada tiradooda inta lagu sheegana been baa laga sheegay, tababarna looma soo xidhin, laakiin arrimo kalaa laga dhigay siyaasadeed, ma garat.
Oo gobolka Awdal baa la keenaya?
Gobolka Awdal iyo howlahan iyo waxyaalo badan, ma garata.
Marka ma Somalilandtii la jiraan mise way ka jiraan?
Somaliland wey, waxaa weeye hawshan waxaa wataa dowladda Etoobiya iyo waxaa wataa iyo nimanka meesha fadhiya caana haystaa, ma garata. Systemkan islamta, ma garata.
Dee taasi dee markaa taasi dee waan iska ogahay dee marba haddii dee Muuse Biixi baa wata un soo maaha?
Taa horta Muusa wata, hawshaas way jirtaa saaxiib. Dadkuna uma fijigna oo kama warhayaan, waayo sababtoo ah ciidamada lagu leeyahay waa lasoo tababarayaa, waa ciidamadii 18-ka May maalin dhowta marayey ee xareysnaa ee la tababaray ee aada ogeed soo garamaysid. Arrimo siyaasadeed baa markaa laga leeyahay ciidamada. Waxaa loo qaaday ciidamada in ciidamo kaloo dheeriya lagu soo daro. Ciidamada la qaaday ciidamo kale oo Etoobiyana lagu soo daro, deegaanka la keeno oo howlahan badda iyo arrimahooda iyo doorashooyinka iyo waxaasoo dhan ay ka qayb qaataan, ma garatay, ma garatay. Howlahaasna dadku waa ka hurdaan, ma garatay saaxiib. Oo dee haddeerto maba aragba dad macnaha sii hadalhaya buunbuuni ciidamada waxaa lagu sheegay waa askari.
Maxaa la hadal haynaya? Annagu waxaan la ooyeynaa nin la yidhahda ina Abiibe.
War ina Abiib hawshiisa Ina Abiibniyo hawshiisa aan mid kaaga sheego.
Waan dawaqnay.
Fahiyow, haddaad xasuusatid mooye, baarlamankan baarlamankii ka horreeyey, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha baarlamanka, baarlamanka dhexdiisa wuxuu ku saaray ninka la yidhahdo Baashi oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, ma garatay. Haddaad dib cajiladda iyo maskaxdaada dib u celisid, wuu ku feedhay dowladdan Soomaaliya. Wuxuu ahaa Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay baa haystay, oo xeer ilaaliyahan hadda joogaa joogay, oo nimanka madaxda hadda joogaa wada joogay. Maalintaa uu feedhayay Cabdiraxmaan Ciro, Baashe oo ah guddoomiye ku-xigeenkiisii waa laga aqlabiyad badnaa oo kuraasta waxaa haystay xisbiyadan Kulmiyaa haystay, Muusaha laftigiisaa joogay. Miyaad aragtay qof dacwad ku soo oogaya iyo qof odhanaya daba jiitamayay iyo qof soo hadal qaadaya? Midna ma jirin, ma garatay. Maantana waxaa lagu haystaa hal kelmad keliya oo Faratoon ku yidhi. Faratoon wuxuu ku yidhi Aamus, aan hadalnay, ma garan.
Maya, taa laguma haystaniyo.
Maya, taasaa loo sii wada raacayaa iyo kuwo kale oo lagu sii lifaaqayo, ma garan. Faratoon.
May, waxaasi ma jirto. Shaqo joojin buu ku samayn karaa, taasi waa xeer moogti.
Waa xeer hoosaad, waa ogahay, laakiin dee waxaa loo sii raacayay kelmadaas maanta iyo hawlo badan oo siyaasadeed baa loo sii raacaya ninkan oo dowladdu ku haysatay. Maxamed Abiibna haddaan nin kaaga warramo hawshiisa, dadka reer Awdal yuusan ninkaasoo emotion ka dhigan. Maxamed Abiib waa nin systemkan aaminsan, siyaasadeedooda aaminsan. Maanta haddii xilka laga qaado, waxaad arkaysaa beri ka maalin isagoo u ololeynaya xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaha ee Maxamed Xaashi haysto, oo dadka reer Boorame u qudbadeynaya sidii ninkii joogay Berbere ee odhan jiray: "Dadka reer Booramo, dadka reer Awdalo, Booramo furmahan aadaya," isagoo laxad maqli doontaa leh: "Dadka reer Awdalo, Luhaye, Gabilaya, Seylac iyo Bakidegow, waxaan idiin sheegayaa, waxaa idiin soo socda madaxweyne cadaaliya. 33 sano waxaa weyn inaad ka heli doontaan," ma garat? Oo Oo iska qiirasiinaya weliba, oo hadduu doono Macallimiintaydii ku dari doono hadduu doono, ma garat?
Haa, waaba saas dee. Haa, dee. Wuuba ooyi doonaabo isagoo kula dee. War waxani waa isku wada mid.
Wuu ooyi doonaa, wuu ooyi doonaa walaahi.
War waxaan gada buursigu waa isku wada mid. Inaad anu qolkaygan waa iska xidhayaa. Anu TikTok iga haysaa.
Ma ha iska dayniyow, iska wadwad dadka wadniyow ninkaas, laakiin ninkaa dadka waxay taageeri karaan oo soo qaadan karaan oo wadi karaan oo buunbuunin karaan maanta markuu noqdo nin siyaasiya oo dadkiisa la dareena oo jabhadda abaabula oo bannaanka u baxa oo maamulka iyo dadka yidhaahda waa in lagu dabafeeraa Awdal State oo dadka xaqa tusa baa maanta markaas la buunbuunin karaa oo loo qiiroon karaa. Laakiin nin maanta
Anigu niyo waan iska daynayaa moogtay. Anigu niyo TikTok ba waan ku sanifay moogtay, gida buursi moogtay. Waayo mataqaanaa? Waa dadkani ma dadkani daacadka maaha qadiyadooda. Dadkani kolba nin bay taageeraan. Dadkan ashkhaas bay u nool yihiin. Waa dad mutawakha.
Inaadan hadday cid taageerayaan ay barsafoorkii taageeraan aad ogeyd ee lagu soo
Professor ninkaasaa xaq u leh.
Oo lagu soo rogay xeerka xoolo dhaqatada, xeerka xoolo dhaqatada mataqaanaa, Faayo? Xeerka xoolo dhaqatada lagu soo rogay, ma garat, in lagu dhaqo Somaliland.
Ninkaasaa xaq u leh, ninkaasaa xaq u leh inay taageeraan.
Ninkaa inay taageeraan.
Ninkaasaa Han leh. Ninkaasaa han lahaa, daacadahaa han leh, profesorka Gadabuursi ugu daacadsan, han leh, ogol in la furo doorashada, ee rabay inuu u tartamo madaxweyne. Ninkaasaa ummaddiisa kor u soo qaadayey magacooga, rabay inuu madaxweyne u noqdo ummaddan, tartamo, laandheereeyo, urur yeesho. Waa laga diiday.
Ninkaasna waxaa looga diiday, waxaa lagu soo rogay xeerka xoolo dhaqatooyinka oo isticmaalaan, ma garatay, dad odayaala oo xoolo dhaqataa oo reer miyiga baa go'aan ka soo saaray, ka soo jeeday, ma garatay?
Markaa waa laga diiday. Markaa marba haddiina Samatar laga diiday, anu marka horeba Somaliland ma taageersanay naadeer. Waxaan mana aqaanee. Anigu anu TikTokana waan iska yardayniba.
Maya, haddee Maya Faayow, haddayna dadka wadun iska wad kulleyba.
Danahaygaana. May
Waxyaalo badan bay saaxiib ay arkayaan oo u iftiimu adigu wuxuu sheeg ama ha qaateen ama iska daayeen, ma garatay, iyagay u taala.
Maana. Ma wiiggii baan mar iska soo galiyo, markaasaan la hadli waan iskaga bixi.
Ha u sheego.
Wiiggii maalin baan soo gali, maalintaasaan saacad la hadli, kadibna waan iska bixi.
Maya.
Bes.
Saaxiib, maya, isdejiyo. Waxaad samaysaa, Faayow.
Male.
Faayow, dadkaagii weeyaan, dadkaagii way haystaan ka dhiga wey, laakiin dadka waani oo u sheeg oo ninkan maanta iska qiiraysiinaya fariin buu shalay xitaa diray, uu leeyahay gaadhigii baa laga qaaday oo akoonkayga $1000 xitaa kuma jirto, ma garatay? Macnaha 2 cisho kadib waxaad arki doontaa gaadhi oo loo keenay ama xisbiga Wadan u keenay ama xisbiga Kaha u keenay. Midaana iga sii wad, ma garatay, oo dadka reer Boorama doonaya lagu soo
Waran gaadhaa layga qaaday buu kuleeyahay, waan iscasili buu kuleeyahay, oo Booramaan iska joogi buu kuleeyahay. Aad baan Somaliland u jecelahay.
Bal ninkaa ka
Waxaasi ma wax ragdha waxaasi ma waxay raqaataanba? Waa inuu waddanka iskaga tega weyn inaadeer.
Waxaas de wax raqaata maaha saaxiib, waxaas wax raqaata.
Waa inuu ka Haade, waa inuu ka tegaa, waa inuu ka tego kuna dhawaaqa dagaal inaabi bes.
Waa sidaas.
Only that choice, choice kale male.
Waaba
Inuu xabad ku dhawaaqo, dagaal ku dhawaaqo, dhalinyarta Gadabuursina dagaal ku dhawaaqo oo uu dhaho: "Ninkii aniga iga dambeeyow, daadayna gumeeda, sabab aniga wax iga dambeeyo hadhay male."
Maba jiraan bade.
Taa aniga laygu sameeya, laygu samaynaya inuu dhaha weeye, inuu iskaga baxo markaa meesha.
Midda xaqa horta, Fayo, waa midda, laakiin middan kuu sheegaya, Fayo, Baashi maalintuu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.
Sultan Cali, inaad eerdee Sultan Cali, hee, maxaa reer Maxamedkii urur siyaasadeedkiiba dhaxasheen soo maa adeerkiin soo dhow inaad eerdee urur siyaasadeed ka dhaxasheen.
Waan ku salaamayaa Faahiyo.
Ilaahoo tanoo kale ha noo joojin.
Ni horta inaad waxa weeyaan maaragtay igu bilaabin igu fadhiiso. Horta gadaguursiga maanta nin calankii waa saartay Somaliland, waa curashaa bilaaban.
Meela dib u gurasho aniguma bilaabin, anu waxaan waan saartay un, anu waxaan dadkan ku karbaashaa.
Ama.
Markaan.